Ii shargaraya fadlan. Ninkii Muuse Bixi la odhan jiray, haddii Rabbi may qodobkaa dib baynu dhiganaynaa. Nimankii Heege la odhan jiray dhagar bay wadaan. Nin la dhaho Maxamed Cabdi Bile ayaa lacag soo farraqay, malaayiin doolar buu bixinaya, khasnadii dowladdu ka soo saaraya. Lacagta ayaa qaadanaya. Lacagtaa waxaa qaadanaya nin kasta oo cayb badan oo haddii Rabbi kuu samey ogol yahay aan shiikh dhaafaynin, oo islaan dhaafaynin, oo reer dhaafaynin, oo carruur dhaafaynin, oo cid kasta caayaya ayuu ninkaa Maxamed Cabdi Bile lacag siinaya haddii Rabbi ku idmahayo. Waa ninkii faani jiray ee odayga adeerku u ahaaye ee madaxtooyada haystee. Lacagta lagu qaadanayaa meesha waa imise Heegadu bixinaysaa? Waa nin bacaydii weeye. Haddaad sida haddii Rabbi xukmaayo Ibraahim Duufle ama Ibraahim Caydiid ninkaa u taqaanaan, haddaad sidaa ninkaas aad u cayb badan tahay, dhowr kunoo doolar iyo gawaadhiba waa lagu siinayaa. Nimankii waxay bilaabeen haddii Rabbi ku idmahayo inay bixiyaan lacag. Waxaa la soo ururiyey qabiilada Somaliland oo dhan baa dad laga soo ururiyey Heega ah. Garxajis baa ku jira, oo Habar Jeclaa ku jirta, oo Arab baa ku jira, oo Habar Awal baa ku jirta, oo reer kasta waa ku jira. Waxaa la doonayaa in la caayo beesha gobta ah ee Garxajis la caayaa la doonayaa. In haddii Rabbi kuu sama ogol yahay Waddani la caayaabaa la doonayaa. In lagu goobtaabaa la doonaya iyadoo la isticmaalayo shaar qabiil oo Habar Jeclaa kusoo cayday maanta, maantana Habar Awal baa kusoo cayday, maantana waxaa kusoo cayday Arab baa kusoo caayay, maantana waa kaas. Dabeetana waxaa la doonayaa in haddii Rabbi ku idmahayo Garxajisna uu jawaabo oo beelihii kale uu jawaabo. Sidaa awgeed dabadeedna nacayb lakala dhex dhigo beelihii haddii Rabbi xukmaayo ee Garxajis iyo beelihii kale. Dabadeedna beelihii kale markii dee Garxajis oo arkayaan jawaabayaan, hiidka marka Garxajis la gaarsiinayo waa jawaabayaaye. Dabeetana la dhaho ma reerkaasaa u hadlaya haddii Rabbi xukmayaan cod siinaynaa ee Garxajis. Godobtaasaa la doonayaa ilmaadeerayaal in laysku kiindaraa la doonaya idinkiiyo beelaha kale. Haddaad aragtaan dad caytamaya oo magac beeleed sita, oo cumaamad sita, oo wax kale sita, oo af kale ku hadlaya, af beeleed ku hadlaya, oo Garxajisow idinkayda caayaya, ilmaadareeyaalo ha u jawaabina ilaa iyo intayn doorashada ka qabanayno ha jawaabina. War dhagar weeye arrinkaasi. War arrinkaasi haddii Rabbi xukmayo waxaad ku waayeysaan codkii baynu ku waayeynaa. War arrinkaas subcaddeenay ku waayeynaa. Nimanka ayaa loo jawaabina haddii Rabbi ku idmahayo. Liintii waa diyaar ku lahaa. War anigu nin haddii Rabbi kuu sama ogol yahay sidii Baabullaahi beelaha wareegayana bay yihiin, nin toos u soo gelaya baan ahay Somaliland. Nin laandheeraana waan ahay haddii Rabbi ku idmahayo, nin baqayana ma yihi. Waana ku soo socdaa Somaliland intaana doorashadu ka dhicin ka hor baan kusoo socdaa, waana ololayn doonaa. Bal halkaad markaa haddii Rabbi kuu sama ogol yahay inaan adiga liinku siiyo, in adiga laysiiyo waa la arki doonaa. Isagoo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay meelaha Heega marba wax yar u turtuu doonayo inuu aniga ku dhaho liin baan ku siinaya. Horta Heega ka soo xorow, markaasaynu isla hadlaynaa. Abwaane, Ilaahay xornimadaada kuu soo celiyo. Waayahay, Garxajis fariintaasaan u dirayaa in maadeerayaalo ha jawaabina, ha jawaabina. Beelaha kale yaan laysku kiindirin. Col haddii Rabbi kuu sama ogol yahay yaa la collaysiinin. Hay Garaad Maxamed, Garaad Maxamed Laandheer waa kuu taagana, soo dhowo Laandheere. Garaad Maxamed oo iga sheergare barnaamijka, iga gaarsii, iga gaarsii ummadda reer Somaliland iyo beesha sharafta badan ee Garxajis iga gaarsii. Cod baynu sidaa ku waayaynaa Garxajiso, markaa ha jawaabina. Taa beddelkeeda waxaanu ka shaqaynaynaa haddaynu nahay haddii Rabbi xukmaayo dadka isbeddel doonka ah, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii Somaliland haddii Rabbi xukmaayo Heega sumcaddooda loo dili lahaa. Oo Heego sidee sumcaddooda loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa Heega sumcaddooda, waxaa la sheegayaa dhibaatadii ay waddanka geysteen baa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay hubkii ka soo carareen baa la sheegayaa, dembiyadii waddanka ka geysteen baa la sheegayaa. Sidaasaanay nimankaasi sumcad ku beelayaa. Waana ayaa daro maanta nimankii haddii Rabbi ku idmahayo wixii aad ogeyd sameeyey inay maanta cod raadinayaan oo maanta murashaxin yihiin. Waa ayaan dar. Waxay ahayd inay maxkamadaha joogaan. Waxay ahayd haddii Rabbi ku idmahayo in aanan maanta maxkamad ay joogaan oo la xukumaya bay ahayd. Laakiin inay dib u haweystaan inay inaga haddii Rabbi kuusama ogol yahay ina xukumaan oo inaga doorashada haddii Rabbi xukmaayo inoo qabtaan.
Oo innaga haddii Rabbi xukmayo cod inaga raadsadaan, waa waxay naga arkeen weeye iyo.